Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar kale soo bandhigay ajandaha iyo hadafka rasmiga ah ee maguuraanka ah ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee soo bandhiga hadafka fog ee rasmiga ah ee Itoobiya ayaa mar kale waxa uu ka shanqariyey hadafkaasi nooca uu yahay, midka uu yahay iyo qaabka iyo hanaanka ay hadda Itoobiya doonayso inay hadafkaas ku hirgeliso. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo la hadlayey baarlamaanka dalkiisa ayaa wuxuu sheegay in dalka Itoobiya hadafkiisa maguuraanka ah iyo yoolka fog ee uu higsanaya inuu yahay in Itoobiya ay ka hesho marinbadeed badda cas, taas oo ra'iisul wasaaruhu uu haddana ku daray oo uu markaan si cad oo faahfaahsan uga shanqariyey qaabka iyo nooca ay ku doonayaan inay marinbadeedkaas ku gaadhaan oo ku helaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay hannaanka ay ku doonayaan inay marinbadeed rasmi ah ka helaan Itoobiya inay tahay mid nabadeed oo aanay Itoobiya marna diyaar u ahayn in ay marinbadeed ku helaan xoog. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in qaabka ay ku doonayaan inay tahay qaab iskaashi oo waafaqsan sharciyada caalamiga, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay oo uu markaan si cad u difaacay heshiiskii isafgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo uu sheegay in uu yahay heshiis markaasi waafaqsan nidaamka iyo sharciyadda caalamiga ah, isagoo sheegay inuu yahay heshiis iskaashi iyo wax wada qabsi. Wuxuuna sheegay intaas macnaheedu aanay ahayn in Itoobiya ay dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed ay xoog ku qaadanayso. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu markaan uu caddeeyey oo uu ku celiyey in heshiiskan ay wada galeen Somaliland uu ahaa mid ay ku kiraysanayaan muddo 50 sano ah marinbadeed ku yaalla markaasi badda cas ee Soomaaliya. Haddaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya markaan wuxuu sheegay in aanay Itoobiya cidna duulaan ku ahayn, balse ay suurtagal tahay in Itoobiya iyada lafteeda lagu soo duulo. Waxa uu sheegay in haddii ay marka dhacdo in Itoobiya lagu soo duulo, oo Itoobiya taas hore uga gaashaamatay oo ay leedahay cudud ay iskaga difaacdo dhinacyada duulaanka ku soo qaaday. Isla dhinaca kale, inaanay Itoobiya duulaan cidna ku ahayn, waxa uu Abiy Axmed tusaale u soo qaatay dalka Eritrea oo uu dagaal dhex maray, inaanay Itoobiya mar kale damacsanayn iyada dhinaceeda inay duulaan ku qaado, balse haddii ay dhacdo oo keliya uun ay ku koobnaan doonaan inay isdifaacaan. Jabuuti ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay halbowlaha istaraatiijiyadeed ee dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in iyagu Jabuuti ay ku duulaan iska dhaafee inay had iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalka Jabuuti, oo uu sheegay inay gebi ahaanba ku xidhan tahay nolosha iyo jiritaanka dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo markan haddana u soo dhaqaaqay dhinacan iyo Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliyana duulaan ay ku qaadaan iska dhaafe ay naftooda u hureen sidii markaasi dalka Soomaaliya uu u noqon lahaa dal nabad ah oo xasiloon oo markaasi laga fogeeyo kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo qalalaase la damacsan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkiisani markan ka beddelnaa hadal hore oo ahaa Itoobiya waxa ay marinbadeed ku raadin doontaa xoog iyo xeelad mid kasta oo markaasi ay ku qasban tahay. Balse hadda waxay u muuqataa ra'iisul wasaaruhu qaabkaas inuu wax ka beddelay ugu yaraan, oo hadda uu sheegayo haddiiba damaca Itoobiya uu yahay inay marinbadeed helaan, inay hannaan kale oo nabdoon oo jidka iyo dariiqa loo soo marayo uu yahay qaababka iskaashiga inay u mari doonaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhinaca kale khudbaddiisan ku sheegay isaga oo fariin u diraya dadban isbahaysigii dhowaan lagu aasaasay magaalada Asmara Ayaa waxa uu sheegay iyada oo Itoobiya ay mar walba nabad u taagan tahay oo aanay cidna duulaan ku ahayn, in haddana haddii lagu soo duulo ay Itoobiya isdifaaci doonto. Wuxuu sheegay in Itoobiya aanay hub u baahnayn oo hubka ay dalka gudihiisa ku samaystaan oo ay leeyihiin warshadihii hubkaas soo saari lahaa, islamarkaana ay haystaan dadkii hubkaas ku dagaalami lahaa ee dalkooda ku difaaci lahaa. Fariintan ayaa iyadu si dadban ugu socota dhinacyada isbahaysiga ee markan Itoobiya ay u aragto inay khatar ku yihiin jiritaankeeda. Ra'iisul wasaaraha ayaa isaga oo ka hadlaya loolanka Geeska Afrika iyo loolanka loogu jiro khayraadka badda cas, waxa uu sheegay in khayraadka badda cas ay muddo dheerba ka faa'iidaysan jireen dalal ka fog Geeska Afrika oo ay iyagu ka mudan yihiin inay ka faa'iidaystaan oo saami ay ku yeeshaan khayraadka badda cas. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in baylahdaasi ay ka timid dhinacooda oo wakhtigaasi aan khibrad iyo awood midna u lahayn iyaguna inay qayb ka noqdaan dhinacyada u tartamaya khayraadka badda cas ee Geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay markan inay soo baraarugeen Itoobiya oo boodhka iska soo jafeen oo markaan ay kaalin weyn ama qayb libax ka qaadan doonaan dhinacyada loolanka ugu jira khayraadka badda cas, oo uu sheegay iyagu inay ugu mudan yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay ugu yaraan saami ka helaan khayraadkan badda cas ee loolanka xooggan loogu jiro. Hadalkan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Geeska Afrika iyo badda cas ay ka jiraan loolanno xooggan oo dowladaha waaweyn, dowladaha dhinaca dhaqaalaha saamaynta ku leh iyo dowladaha gobolkuba ay ku jiraan loolan kala duwan, isxulufaysi iyo isbahaysiyo kala duwan. Waana tan hadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku dhiirigelinaysa mar kale inay Itoobiya mowqifkeeda iyo hadafkeeda rasmiga ah ku celceliso oo aanay la gaban. Sababta oo ah waxaa la ogsoon yahay oo ay dhinacyada siyaasadda u dhuun daloola ay ka dheragsan yihiin hadda Itoobiya damaceedan waxaa hoggaanka u soo dhuftay dhinacyo kale oo ku daaban damacan Itoobiya oo iyaga laftoodu uu qorshahoodu yahay jidka loolanka ee badda cas iyo khayraadkeeda in loo sii maro dhinacaas iyo jihada dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii wargeysyo ka soo baxa dalalka Carabtu ay sheegeen in markaasi ay dowladda Israa'iil lafteedu ay damacsan tahay inay saldhigyo ku yeelato dhinacaas iyo maamulka Somaliland. Isla wararkaas oo dhowaan haddana uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay markaan Israa'iil damaceeda in markaasi ay isku daaban yihiin oo kaalin weyn ay ka qaadanayso dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale Carabta ee Sacuudiga iyo Masar iyo dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo reer bariga iyo Turkiga oo hadda isaguna xamaantiisa soo dhigtay Geeska Afrika, dalka Ruushka oo iyaguna hadda boodhka ka afuufaya saaxiibadoodii Afrika oo dhowaan ku shiray dalkaasi Ruushka. Dhammaan dhinacyadaas iyo qaybo kale oo fara badan waxay ka mid yihiin dhinacyada uu hadda ra'iisul wasaaruhu carabka ku dhuftay ee tartanka ugu jira iyo loolanka khayraadka badda cas. Taas ayaa hadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu isaguna markaa khudbaddiisa hoosta kaga xariiqay inay loolankaasi ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Waxaana xusid mudan loolankan in ay udub dhexaad u yihiin dalka Imaaraadka Carabta oo dhinaca kale Itoobiya ay xidhiir fiican leeyihiin. Israa'iil ayaa sidaasoo kale ay dalka Itoobiya xidhiir fiican leeyihiin, qayb ka ah amase la odhan karaaba waa fikraddii markaasi isku soo dubaritay inay Itoobiya ka faa'iidaysato khayraadka biyo xidheenka webiga Niil oo hadda khayraadkaasi Itoobiya ay maamusho. Haddaba khudbaddan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa marka nuxurkeeda lasoo koobo uu ka kooban yahay Dhowr qodob oo muhiima oo ay waajib tahay in wax badan laga barto. Waa qodobka koowaadee, ra'iisul wasaaraha Itoobiya markaan waxa uu ka shanqariyey ama dhowr goor oo horeba uu ku celiyey damaca iyo hadafka fog ee Itoobiya, oo markan ay dadka siyaasadda wax ka fahmi karaa ay iyagu u fasiran karaan in hogaamiyaasha dalka Itoobiya oo Abiy Axmed iyo kooxdiisa dalka hogaamisa hadda ay ka mid tahay, kuwii ka horreeyey ee TPLF, Axmaarada iyo jiilka cusub ee hogaamiyaasha Itoobiya ay dhammaantood ka midaysan yihiin qorshahan iyo ajantahan uu hadda soo bandhigay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Balse waxa keliya ee ay madaxdaas hore, Abiy Axmed iyo kuwa dhexda ku soo jira ee dalka Itoobiya, ay ku kala duwanaan karaan ay tahay in qaybina hadafkooda fog ay qarsan jireen oo hadafka dhow ee faragelinta Geeska Afrika ay muujin jireen, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen kooxdii TPLF iyo qaybo kale oo hadda Abiy Axmed ka mid yahay, oo iyagu u diyaarsan in hadafkaas ay hadda soo bandhigaan ayna beesha caalamka iyo dalalka Geeska Afrikaba ay ka iibiyaan. Haddaba tan ayaa muhiim ah in wax badan laga fahmo. Balse waxaa nasiib darro ah in madaxda iyo hoggaanadii dalka Soomaaliya ee xaqiiqadan uu Abiy Axmed ka hadlayo dadkooda iyagu u sheegi lahaa ka hor inta aanay ka soo xiganin Abiy Axmed, in ay iyagu isku dayayaan inay tan ka soo qaadaan arrimo siyaasadeed oo kooban oo Abiy Axmed uu jeebka ku wato, Abiy Axmed la soo bilowday, haddii Abiy Axmed uu meesha ka baxana iska dhammaan doona. In badan madaxda Soomaalida marka ay dadkooda wax u sheegayaan, kuwa hadda xukunka haya iyo kuwa aan hayninba iyo kuwa aqoon-yahankiiba, waxay u badan tahay inay iyagu u nugul yihiin amase aanay u diyaarsanayn dad wadciga dalkooda uu ku jiro, khataraha hore u soo wajahay iyo kuwa hadda jira iyo kuwa mustaqbalkaba aanu sharaxi karin. Taas oo macnaheedu yahay in hogaamiyeyaashan Soomaaliyeed uu damacoodu yahay inay kolba u fasiraan dadka sida iyagu ay jecel yihiin ee ay xukunka ku helayaan. Maalmaha ay u arkaan in xukunka inay helaan ama sii joogaan inay ku xidhan tahay Itoobiya, waxa ay tirtirayaan xaqiiqada hadda Abiy Axmed soo bandhigay ee ah damaca fog ee dalka Itoobiya. Ama dhinaca kale, marka iyagu ay masaalixdooda gaarka ah ee dhaqaale ama xukun ka waayaanna, waxa ay ku soo koobayaan xudunta khilaafka jira, loolanka ka dhexeeya Geeska Afrika, si gaar ahaaneed Itoobiya oo marin badeed raadinaysa iyo marin badeedka la raadinayo ee lagu dul gorgortamayo uu yahay Soomaaliya, inay ka dhigaan sheekooyin kooban oo ka bilowda heshiiska isafgarad ee dhowaan khilaafka dhaliyey ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Waana mushkiladdaas inta badan midda dadka Soomaaliyeed ay haystaan oo mar walba ay ugu dhegataagayaan ama markaasi ay war iyo xog cusub uga dhiganayaan dareenkooda lagu kiciyo, taas oo aanay ka helaynin inay madaxdoodu xaqiiqada sidan oo kale ugu turjumaan ama yoolka dalkooda uu higsanayo ay sheegaan ama khataraha dalkooda ku soo wajahan ay dadkooda u soo bandhigaan. Isla qodobka kale ee muhiimka ah, balse markaasi ah qodob siyaasadeed oo Itoobiya iyadu ay jeebkeeda kala soo baxday, inta badan aan xaqiiqada iyo waaqica loolanka Geeska Afrika ka jira iyo Badda Cas aan waafaqsanayn, ayaa ah qodobkan ku saabsan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ay marinbadeed ay iyagu helaan ay ku doonayaan si nabad ah. Waxaa xaqiiqo ah, taariikhda caalamkana aan ku jirin, in marinbadeed dal kale uu leeyahay si hadiyad ah loogu helo si nabad ah, balse ay u baahan tahay sidii aad taas u heli lahayd inaad halgan dheer oo noocyo kala duwan ah u gasho. Sida uu ra'iisul wasaaruhu hadalkiisii hore ku sheegay ayaa xaqiiqada uga dhoweyd sida uu hadalkan hadda uga shanqariyey, taas oo ahayd khudbaddiisii hore: waxaannu marinbadeed ku raadin doonaa xoog iyo xeelad kolba midkii suurtagal ah ee aan ku helayn. Dabcan taas maskaxda fayow waaqica dhabta ah ee siyaasadeed hadalkaasi waa waafaqsanaa, Balse hadda ugu yaraan kan waxaa loo fasiran karaa ra'iisul wasaaruhu ka hadlay hadal diblomaasiyadeed oo uu rabo amase dowladda Itoobiya ay rabto, marba haddii hadafkeeda ay caddaysatay, in markaan ay dowladaha beesha caalamka, saaxiibadeeda iyo kuwa ka soo horjeedaba ay ka iibiso in Itoobiya ay qaab nabadeed wax ku doonayso. Dhammaan waa hadallada diblomaasiyadeed ee ay adeegsadaan dalalka markaasi dareemi kara in loolan diblomaasiyadeed ay dhinacyo kale kula jiraan. Marka taas iyada waxaa loo fasiran karaa, maadaama Itoobiya ay hadafkeeda fog soo bandhigtay, ra'iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey, in markaan ay door bideen ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya markaan uu arkay si markaasi garnaqsigiisa uu uga iibiyo dalalka beesha caalamka inay ku habboon tahay in mar walba uu markaasi ra'iisul wasaaruhu dalkiisa ka dhigo kuwa iyagu nabadda u taagan, kuwa ka soo horjeedana uu fasir ah ka bixiyey inay iyagu yihiin kuwa duulaanka. Isla dhinaca kale, qodobkan qaabka iyo hanaanka uu ra'iisul wasaaruhu u adeegsanayo ayaa waxay tahay fursad hadda isagu uu ka helay dalalka Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo iyagu markaan samaysanaya isbahaysi u muuqda in iyagu markaanay rabaan in ay Itoobiya culays saaraan, culayskaas oo noqon kara mid military iyo mid siyaasadeed. Abiy Axmed markaas markii khilaafkan uu bilaabay in xaaladdu jihadaas u dhaqaaqdo wuu jeclaa Soomaaliya inay qayb ka noqoto isbahaysi Itoobiya ay u aragtay inuu khatar u yahay inay ku biiraan. Abiy Axmed marka wejigaas uu bedelo, dalkiisa uu ka dhigo dal nabadoona, dalalka Soomaaliya ay la bahowday ee khatarta ku ahna ay noqdaan dalal khatar gelin kara oo uu duulaan kaga iman karo, sida uu hadalka u dhigay. Tanna waa dariiq iyaduna ka mid ah oo ay rabtay Itoobiya inay u sii marto inay markaasi damacyadeeda markaa ku lamaanayso oo ay daaha ku saaraan. Waa qayb ka mida unbaa la odhan karaa loolannada siyaasadeed ee markaasi ay dowladuhu isu adeegsadaan. Balse qodobka isaguna ugu muhiimsan ee khudbaddan ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa, lana odhan karo waa midka sababta u ah hadalkan iyo khudbaddan dheer ee uu dhinacyo badan soo maraya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa iyaduna waxay tahay qodobka ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hadda mar kale si buuxda u difaacay heshiiskii safgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, oo uu ku tilmaamay heshiis nabadeed sharciyadda caalamka waafaqsan oo aan ka hor imanayn, heshiis ku kooban iskaashi ganacsi iyo wax wada qabsi iyo isdhexgalka bulshada. Taas waa mar kasta qodobka Abiy Axmed uu rabo inuu markaasi khudbadihiisa ku qeexo inay ka go'an tahay heshiiskaas inuuna ka laabanayn, inuu soo bandhigo heshiiskaasi inaanu cidna khatar ku ahayn. Waa qodobka mar kasta khudbad kasta oo Abiy Axmed uu jeediyo udub dhexaadka u ah, taas oo iyadana marka macnaheeda lasoo koobo keliya ay tahay Itoobiya heshiiskii safgarad inuu muhiim u yahay ayna ka laaban doonin. Balse markaan waxaa soo baxday hadalkan hadda ra'iisul wasaaruhu uu jeediyey iyo hadal kale oo ra'iisul wasaaruhu isagana uu ka hadlay heshiiskani safgarad inay ka soo baxeen qodob ah in heshiiskani aanu ahayn mid si deg deg ah oo xawli ah lagu hirgelinayo, balse uu yahay heshiis istaraatiijiyadeed oo wakhti dheer qaadan doona, shaqo badanna u baahan, balse aan dib looga laaban doonin. Iyadoo Abiy Axmed uu ka shanqariyey mar sii horreysay in heshiiskan ay suurtagal tahay dhowr sano, 10 sano iyo wax ka badanba inay suurtagal tahay inay dhaqangelintiisu ay ku hirgasho, isagoo markaa sheegay in iyaga oo uu ka hadlayo hadda kooxdiisa dalka hogaamisa iyo jiilka hadda jooga inaanay ujeeddadu ahayn in hadafkan iyagu ay gaadhaan, balse iyagu ay yihiin, sida uu sheegay, kuwa sidii jidkaas loo gaadhi lahaa dariiqa u sii xaaraya. Haddaba dhinaca kale aynu u soo laabanno, iyadoo xaalku saas yahay dhinaca Soomaaliya ee loolankan uu ku wajahan yahay dhinacyada kala duwan ah, ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hadlay hadafka iyo qorshayaasha dalkiisa. Dhinaca kale Soomaaliya maxaa ka jira? Halkee ayay ka taagan tahay Soomaaliya? Haddii aynu dib ugu soo laabanno, ayaga loolankan qaybtii ay ka ahaayeen waxa uu ahaa dagaalkii diblomaasiyadeed ee ay wada galeen Itoobiya ee markaasi ay Soomaaliya dacwadda ka gudbisay dhowaan, oo la sheegay diblomaasi Itoobiya in dalka laga caydhiyey, Balse marka intaas laga soo tago iyo dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo ku celcelisa inay Itoobiya ugu hanjabaan inaanay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya howlgalka cusub ka mid noqon doonin, Itoobiya oo taas lafteeda ku gorgortamaysa. Intaa marka laga soo tago, dhinaca Soomaaliya wax badan kama jiraan. Madax Soomaaliyeed oo isku hadaf ah oo isku aragti ah oo qaabka ay uga hortegayaan uu isku xidhan yahay ilaa iyo hadda ma muuqdaan. Waxaa hadda Soomaalidu ay ku mashquulsan yihiin amase siyaasiyiinta Soomaalida loolanka ay ugu jiraan awoodda iyo xukunka dalka, doorashooyin dadban, doorasho qof iyo coda, muddo kororsi, looma dhanna, gooni isutaag iyo wixii la mid ah. Intaas waa siyaasadda Soomaaliya ee gudaha. Siyaasadda Soomaaliya ee dibaddana intooda ugu culus waa intaa aynu kor ku soo xusnay. Haddaba haddii aynu u soo dhaqaaqno wararka iyo inta Soomaaliya uun ka jirta, waxaynu ku bilaabaynaa waxaa halkeedii ka sii socda falcelintii ay dhinacyada ka soo horjeeda warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranku ay markaasi ka falceliyeen. Falcelintan oo marba marka ka dambaysa iska soo daba dhacaysa, ama war saxaafadeed ha ku timaado ama warqad wiifta aba ha ku timaadee, ayaa kuwoodii u dambeeyey waxay ka soo baxeen maamul goboleedka Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka lafteeda oo iyaduna ka jawaabtay markaas waraaqaha wiiftada ah, war saxaafadeedada ay soo saarayaan dhinacyada markaas ka soo horjeeda warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Haddaba aynu ku bilownee, Puntland ayaa iyaduna war saxaafadeed rasmi ah ka soo saaray warmurtiyeedkii ay soo saareen golaha wasiirada, warmurtiyeedkii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka, kaas oo markaasi qodobadii ugu muhiimsanaa ay ahaayeen in dalku uu dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah iyo muddo kordhin hal sano ah oo la siiyey maamul goboleedyada dalka. Puntland ayaa go'aanadan ka soo baxay warmurtiyeedka si cad uga soo horjeedsatay oo ku tilmaantay go'aanno iyo warmurtiyeed aan marnaba la aqbali karin. Puntland waxay sheegeen in iyagu horey ay uga biyodiidsanaayeen qorshayaasha ay dowladdu wadato oo ay sheegeen inay dalka qalalaase u horseedi karaan, ayna keeneen in dastuurkii dalka la jebiyo. Puntland waxa ay taageereen saxaafadeedyadii ay soo saareen madaxdii hore ee dalka. Sidoo kale waxay taageereen kabixitaankii shirka ee maamulka Jubbaland iyo go'aankii ay Jubbaland ku gaadhay inay iyadu doorashadeedii dadbanayd ay qabsato, taas oo macnaheedu yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu mar kale isku caanashubo. Isla Puntland waxa ay markaan iyagu sheegeen inay hannaanka federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi bannaanka ka ahaan doonaan ilaa iyo inta la xallinayo caqabadaha jira. Marka la fiiriyo saxaafadeedka Puntland, wax cusub kuma jiraan. Puntland horey ayay bannaanka uga ahayd shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxay ka soo horjeedeen qorshaha ay dowladda federaalku wadato oo haddana ay ku celiyeen inay ka soo horjeedaan. Waxaa kale oo madaxweynaheedu horeyba uu sheegay inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay Axmed Madoobe oo shirka ka baxay iyo in maamulkaas Jubbaland ay doorashadii dadbanayd ay qabsadaan. Marka gebi ahaanba warmurtiyeedka Puntland ma ahayn wax cusub, balse dhinaca kale waxaa iyagana uu warmurtiyeed ka soo baxay maamulka Jubbaland oo iyagu shirkan hadda warmurtiyeedku ka soo baxay dhowaan ka baxay. Maamulka Jubbaland warmurtiyeedkooda waxaa ugu muhiimsanaa inay ka warbixiyeen sababtii ay shirka uga baxeen iyo dhinaca kale inay ka soo horjeedaan go'aanada ka soo baxay shirka iyo in doorashadoodii dadbanayd ay qabsan doonaan, taas oo markii horeba ahayd qorshaha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe in doorashadaas dadban uu qabsado si uu mar kale isugu caanashubo muddaxileed cusub. Balse markaa waxaa xusid mudan oo iyadu xiise lahayd warmurtiyeedkan ay Jubbaland soo saartayna xiise badan u yeelay in maamulka Jubbaland ay markaasi sheegeen In heshiisyadii ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya, muddo kororsigii ay qaateen iyo hannaankii doorasho ee ay ku heshiiyeen aanay waxba ka dhaqan gelin, taas oo markan ay maamulka Jubbaland dusha ka saareen fulin la'aantaas iyo cagajiidnimadaas dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waa nasiib darro aynu horay ugu sheegnay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku saaqiday siyaasadda Soomaaliya, aanu ahayn madaxweyne ka faa'iidaysan kara waayo aragnimadii hore ee uu ka soo maray xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Hadda waxaan joognaa maamulka Jubbaland iyo maamul goboleedyada dalka oo iyagu inta badan caqabad ku noqda in dalkan hannaan doorasho oo qof iyo codihii ay ka dhacdo, in hadda la soo gaadhay beetaas oo iyagu ay qayb ka yihiin, qaybta kalena ay mas'uuliyaddeeda qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya, in hadda dhammaan eedii oo dhan ay maamulka Jubbaland dusha ka saareen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadda waxaa lagu eedaynayaa inuu hal sano muddo kordhina iska khasaariyey, inay Jubbaland ogaatay inaanay waxba meeshaa ka hirgelayn, kabacdina heshiiskii kaga baxday. Haddana dowladdii federaalka Soomaaliya isla iyadii eedda uu maamulkii Jubbaland dusha ka saaray, taas oo runtii la odhan karo marka dhinaca wanaagsanba laga fiiriyo waa mid xaqiiqo ah oo ay Jubbaland markaas kaga gar joogto dowladda federaalka Soomaaliya, sababta oo ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu mas'uul ka ahayd, haddiiba dhab ay ka tahay in dalkaanay ka dhaqangeliso doorasho qof iyo coda, inay kula xisaabtanto ama howlgeliso qorshihii lagu heshiiyey maamul goboleedyadii ay siiyeen muddo kordhinta halka sana ah ee hadda dhammaaday. Hal maalin dowladda federaalka Soomaaliya kulama xisaabtamin maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle shaqooyinka ka socda in la dardargeliyo doorashadii golaha deegaanada ee lagu ballansanaa inay dhacdo bishii Juun ee 2024. Dowladdu ma dardargelin, sharciyadii doorashada ma soo saarin, ugu yaraan maamulada kuma cadaadinin, maamulkii cagajiida wakhtigaas kuma ayna eeday, maamulkii dhaqangeliyey wakhtigaas kuma ammaanin. Haddiiba ay saas tahay, markan Jubbaland gar ayay u yeelanaysaa inta iyagu ay muddo kordhin hal sana ah ka qaataan, markii wakhtigii dhammaaday shirkiina ka baxaan, bannaanka istaagaan, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa eedda oo dhan dusha looga tuuro. Run ahaantii taas waxay u muuqataa inay abaalkooda tahay, lana odhan karo isla dowladda federaalka Soomaaliya laguma kalsoonaan karo go'aan kasta oo ay qaadato oo ay dadkeeda u sheegto, maadaama ayna lahayn geesinimo, wadaninimo iyo karti ay ku fuliyaan go'aanada ay soo saaraan, oo madaxweynaha dalka uun waxa uu ka hadlaa ay yihiin khudbado aan la garanayn halka ay ka bilowdaan iyo halka ay ku dhammaadaan, oo aan waxqabad iyo isla xisaabtan lahayn. Haddaba ugu dambayn, warmurtiyeedyadii hore ee soo baxay ee looga soo horjeeday warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaa isaguna markan ka falceliyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo isagu markaasi ah wasiir fara badan, dhinacyo fara badan ka hadla, inta badan afmaal ah, aad oran karta wuxuu isagu u qaabilsan yahay afhayeennimada falcelinta dacaayadaha amase markaasi eedaynta dowladda loo soo jeediyo, ayaa isaguna ka hadlay markaasi warmurtiyeedyadan ay soo saareen ee ay kaga soo horjeedsadeen go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Wasiir Fiqi oo isaguna ka falcelinaya markaasi war-saxaafadeedyadaas ayaa sheegay oo yidhi: hal mar ayaa qayladhaan afka la goostay, waraaqo isku eg iyo walaahow ay saldhig u tahay dimuquraadiyad fobiya ah iyo cabsi in shacabku ay yeeshaan go'aanka doorashada madaxda iyo dadka metelaya. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi: haddii sanadkan faatixo aad akhrisay uu Ilaahay wax kugu sii, sanad walba faatixo leemaad taagnaanaysa, qur-aanka kale u gudub. Haddii sanad walba doorasho dadban iyo waraaqo daad ah oo isku mid ah lama ag taagnaan karee, waa la isku fahmiyey, ayuu leeyahay wasiirku. Wax kale ha la keeno, ayuu leeyahay saaxiibadii, isagoo markaanu jawaabaya maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, madaxda iyo siyaasiyiintii hore ee ka soo horjeestay go'aanada shirka golaha wadatashiga qaranka. Wuxuu leeyahay Wax kale ha la keeno oo shacabka fursad ha loo oggolaado ay codkooda ku doortaan cidda ay rabaan. Sidaas ayuu Fiqi u dhigaya. Wuxuu Fiqi marka leeyahay dowladdu waxay u xil saaran tahay dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo midda dastuurka dalku qabo ah. Haddaba wasiirka laftiisa oo baalxooftadu ku badan tahay, shaqo badan ayaa looga fadhiyaa. Wasiirka loogama fadhiyo run ahaantii inuu ka jawaabo siyaasiyiinta iyo madaxda dalka iyo maamul goboleedyada iyo siyaasadaha lookalka. Haddii uu wasiirku diyaar u yahay inuu jawaabo, waxaa ku soo socda saxaafadeedyadii iyo warqadihii wiiftada ahaa ee markaasi ay beesha caalamku kaga fal celinayeen go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, oo dhammaantood beesha caalamkuna la filayo inay kaga falceliyaan qaab la mid ah qaabkan ay maamul goboleedada iyo madaxdii hore ee dalku uga falceliyeen go'aanada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaana la filayaa in waraaqaha wiiftooyinka ah war-saxaafadeedyada beesha caalamka ka soo baxa ay noqon doonaan looma dhanna. Markaas ayaa loo baahan yahay Wasiir Fiqi oo koofiyaddiisii xidhan oo markaasi inuu afka furto oo markaa uu beesha caalamka u jawaabo. Markaas ayaa Wasiir Fiqi looga baahan yahay inuu beesha caalamka ku yidhaahdo halkan wax doorihii idinkama bannaana, Soomaaliyana looma dhanna kama shaqayso, balse dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan, go'aankiisa qaadan kara. Waa inuu markaan soo qortaa wasiirku hadalkan uu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey ee ah dowladdu waxay u xil saaran tahay, waa dowladda Soomaaliya ee dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo midda dastuurka dalku uu qaba. Markaasaa loo baahan yahay in wasiirka arrimaha dibaddu uu James Swan iyo wakiilada beesha caalamka iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka dhammaantood uu ku qanciyo hadalkan kooban ee uu kusoo gebagabeeyey oo ah in go'aankan ayna lahayn beesha caalamku looma dhanna, loona joojin doonin kooxaha markaasi kasoo horjeeda in dowladdu ay u xil saaran tahay, sida uu sheegay, dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Dowladda u xil saaran buu yidhi Wasiir Fiqi. Waxaan marka uga fadhinaa intaa keliya inuu James Swan ku qanciyo shaqadan inay dowladda federaalku leedahay, maamul goboleedyada iyo madaxdu inay tala ku leeyihiin, beesha caalamkuna looma dhannadooda joojiya. Intaas ayaa Wasiir Fiqi looga fadhiyaa oo markaasi uu weliba raaciyo oo uu ugu daro beesha caalamka in dowladdu ay u xil saaran tahay dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo ah midda dastuurka dalku qabo. Dastuurka dalku midda uu qabo inay dowladdu u hoggaansamayso waa inuu Wasiir Fiqi intuu golaha ammaanka tago, urur goboleedka IGAD ka soo dhaadhiciyo, Midowga Afrika ka soo dhaadhiciyo, uu intaas ku soo guulaysta. Balse macno badan uma samaynayso Wasiir Fiqi inuu u jawaabo maamul goboleedyada dalka, Puntland, Jubbaland, madaxdii hore ee dalka. Taas macno badan ma laha, balse macnaha waxa u samayn doona Wasiir Fiqiga looga fadhiyo ayaa ah hadda waxa ku.